Dhammaantiin waa idin salaama, magacay mugaad ku fadhidiin. Aad iyo aadaan caawa maxay ahayd, waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha Dimartino iyo agaasimahooda hogaaminayo Doctor Jalaaludiin. Waxaan leeyahay caawa waa cawadiinii, waa idiin qaadnay, madaxaana furna caawada waxaa soo bandhigteen. Marka waxaan leeyahay dhibaatada caawa in laga sheekeynayo, waxaan ognahay isbitaalada publicada saddexdaba waa isku mid. Caawa mid kasta dhibaatada halkan laga sheego haystaa. Wasaaradda maaliyaddana waa ku mahadsan tahay. Waxaa la yidhi qof baa waxaa la yidhi, muxuu ahaa, waxaa kugu yaallo, muxuu ahaa, waran makaa keen kaa bixiya warkan horta ha fadhiiste, bal horta midka igis horta korontada waa midka noogu darnaa oo isbitaalka uu la shaqayn waayo. Taas waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan rabnaa waxyaabo badan oo waxaa jiro wasaaradda caafimaadka ay samayn jirto oo ah ugu horeeyo primary health care-ka. Hadda isbitaalaan joognaa, waa curativeka, preventiveka. Caawo dhan qof ka sheegtay malaha. Hooyada markay umul raacayso meeshii lagu daaweyn lahaa oo ahayd MCH-ka, hay-adaha markay sanad wax soo helaan ayay MCH-yada furaan, wayna xiraan. Taas laftigeed inaan ka hadalno caawa xaqaa un leenaa, sababtoo ah dadka waxaa waaye marka ugu horeyso marka xaggay soo gaaraanba isbitaalkii dadka horta waa in muxuu taas laftigeed wasaaradda caafimaadka gacanta ku haysay. Waxaa rabnaa wasaaradda maaliyadda inay hoosta ka xariiqdo. Dimartino caawa 100 jirkiisa iyo 2 sano ugu darsantay, waa u hambalyeynaynaa. Dhibaatada uu qabana waa ognahay, waa la joognaa. Muxuu ahaa, waxyaabaha ayaga aysan qabsan karin waxa waaye waa u wada jeednaa. Waxaan rabnaa inaan arrintaas aan loo kala kicin, wasaarad maaliyad keligeed aan lagu ogaanin. Soomaalida kulligood donors waayo, donorsaa wadanahay, quraasho aruurta bulac waa jiidaa. Inaan annaga naftigeenna aan maxay ahayd sanduuq samaysano oo ah maxay ahayd ay nagu hogaamiyaan ganacsatadeena. Rug ganacsiyaan qabnaa, kheyr Allahsi way ka ballan qaadeen halkan. Waxaan baahan annaga soomaalinimadeena inaan annaga horta isgargaarno, annaga inaan isu muxuu ahaay isu dhimrino. Tan horta noogu muhiimsan waaye inaan donorski donor fatigue ku dhacay, sida wax noola siinayo waana lagu daalay. Waa annaga inaan wax qabsanaa, waa inaan horumar samaynaa. Haddaan annaga horumar samaynin, cid noo samaynaysa malahan. Marka Martiini waxaan leenahay wax badan ay qabataa hadda ayaga maxay ahayd waa la kaalmeeyaa, laakiin si maalin kasta cid wax kuma siinayso. Waa loo soo gurmadaa, Africa ha noqoto, Carab ha noqoto, Talyaani inay u yimaadeen waktigoodii ayay waxay u sameeyeen qalliimay ka tageen, waa ognahay. Laakiin lama rabo annaga inaan dhaqaatiir waxaan qabnaa intaasoo kale eh inaan ayaga dadka banaanka nooga imaanayo waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabnaa annaga dhaqaatiirteena sidaas maalmaha fasaxa ay yihiin inay isbitaalada tagaan ay garab siiyaan dhaqaatiirta ka shaqaysata privateyada, ayaga laftigooda isbitaalada inay yimaadaan, dadka ugu tagaan IDPska, ay muxuu si voluntary ah dadka ay ku daaweeyaan. Waxyaabo badan aan qabsan karnaa. Caawa waxay noo tahay baraarujin, horaa u sii wadaynaa. Ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan mar kasto waxaan rabnaa inaan idiin sheegno golaha wasiirada markhaatiyay ka yihiin, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, qof aanan u sheegin oon dhihin ma jirto. Annaga waa inaan helnaa budget. Weli waxaan kusoo afka waxaan ku qabsanay wasaaradda waxbarashada, waxaana saddex kuraa u qortay, annaga waa lix kuraa u qortay, waa annaga saddex inaan helnaa. Taasaan ku celcelinaa, waana helaynaa insha Allah, waana helaynaa, waana helaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Mana ka daalayno, mana ka daalayno intaan annaga joogno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wasaaradda caafimaadka wax badanaa iska bedeli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, sababtoo ah aniga waa soo maray, muxuu ahay, volunteer waa kusoo shaqeeyey, xanuunkeeda waa aqaanaa. Laakiin Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynaa inaad kulli sidii aan bersamaadka ahaan jirnay, shaqaalaha mushaarkooda inay baxdo, Fartuun muxuu ahay goosato, muxuu ahaa jeegeeda, wasaaradda muxuu ahayd bangiga tagto, Jaliil Diriin uu tago, uu soo qaato, oo muxuu ahaay yarkayga yar uu soo, kulligood ay wada baxaan, ay kulligood muxuu ahay soo wada qaataan. Waa gaaraynaa, waa meeshaan u soconno. Hay-adaha WHO Iyo hay-adaha UNICEF iyo hay-adaha na kaalmeeyo oo dhanna waa ugu mahad celinayna waqtiga adkaa ayna soo marsiiyeen, oo walaalkeen Maxamed Cabdulaahi oo kuleegahayga ah uu fadhiyo waa ugu mahad celinaynaa. In la iloobo maaha qofkii maalin qalin ku siiye waa mahadsan tahay in la dhaho. Waqti adag oo aan dowlad lahayn aan maxay ahayd ay soo kaalmeeyeen. Annaga inaan dhahno ma ahan maxay ahayd maxay ma rabno donors. Walaalaheen waa ugu mahad celinaynaa. UNICEF iyo WHO, wasaaradda caafimaadka 100% ayay ka kaalmaysay, waana ugu mahad celinaynaa. Dowladda waddanka aan ka jirin, anigii Maxamed inaan israacno aan Balcad iyo Afgooye tegi jirnay, yaa markaasay dadkeena waxay gaarsiin jireen remote area inay tallaal helaan. Waana joogaa doctoorkii noo qaabilsanaa Yaasiin. Marka runta inaan isku sheegno waaye, waa dadaaleen, waa ku mahadsan yihiin, weerayna soo gaarsiiyeen, laakiin annaga dowlad ahaan waa annaga inaan iswadnaa. Maanta ka bacda qofna wadaysa ma jirto. Raacada ma ku tihin? Ma shaqaysan karnaa? Garabkiina Allah gala. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Warkiina idinku dheereeyo ma rabno. Annagay noo taalaatan waxa waay wasaaradda dowladdana waa noo joogtaa. Madaxweyne Xasanna waxaan rajaynaynaa inaan annaga, aniga Doctor Cali, saddexdeen inaan israacno oo u tagno oo idinkaga soo qaadno mushaarka. Waana mahadsantihiin.